إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Subaxan saaka ah, walaalayaal, waxa aan u kacay laba arrimood. Mid waa nasaa'ix aan doonayo inaan bixiyo waddanka iyo dadka iyo dhibaatada imanka dadka kusoo foolle. Ta labaadna waa qasas cajiiba oo isbeddelka adduunyada ku dhacaya ka mida. Haddaan midda nasaa'ixa ah ku bilaabo, dhibaatooyinka rabbaaniga ah ee samaawiga ah marka ay dhacayaan iyo mixanka iyo ibtilooyinku, maxaa loo baahan yahay? Tallaabooyinka koowaad ee loo baahan yahay maaha in albaabo kale la gargaraaco. Waxaa loo baahan yahay kow, dadka in la amro atooba ila Allah, inay Ilaahay u noqdaan, leanna wax kastoo dhib oo yimaadiyo balaayo timaada xagga Allay ka iman oo laga qadaraya marka bini aadamku sababteeda yeesho. Horta taasi waa mid. Welina ma hayno ummadda horyaalkeeda iyo kuwa hogaaminaya cid ugu baaqaya dadka inay Alla u noqdaan. Wax kale ayaa lagu warwareegaya oo lagu daalay oo kuwii kaaga dheerayn jiray ay ku soo daaleen. Midda labaad, ummadda waxaa laga rabaa markay dhibaatadu jirto inay markaa wada tashadaan oo aanay taladu ku urursanaanin in kooban weliba inta ugu ladan xagga diinta iyo iimaanka iyo caqiidada iyo cilmiga kitaabka iyo sunnada in lala tashado. Maxaa tusaale inoo ah? Waa tan qisadii Daacuun Camwaas. Cumar ibnu Khadaab oo ah amiir almu'miniin, ummad islaama oo mida oo aan laba ahayn waagaa ayuu ka yahay khaliif. Khaliifadii markaa Abubakar uu kaga tegey, Shaam buu u baxay isagoo tafaqudaya arrimaha muslimiinta iyo jihaadka. Shaam darafkeeda markuu maraya, meesha Sarqi la yidhaahdo ee qaabilee wafdigii Shaam iyo Falastiin ka yimi, Cumar waxaa loo sheegay waddankii Shaam inuu daacuun ku dhacay. Cumar wakhtigaa xadiidkan rasuulka muu haynin. Cumar ninka weyn ee jaliilka caalimka waxaa hoos mari kara masaa'il ardayga yari hayo, wax ceebana maaha. Cumar muu haynin. Cumar muu odhanin maadaamuu daacuun ku dhacay, dad badan oo mujaahidiinta iyo saxaabada iyo muslimiinta iyo la socdaan celinaya oo daacuunkan dib uga celinaya, muu odhan. Horta wuu la tashaday. Halkuu ka bilaabay? Wuxuu ka bilaabay ahla Beder, raggii khullaska ahaa ee raayadii Beder xambaarsanaa rasuulka la socday ayuu yidhi ila taliya. Way kala qaybsameen. Haddana yuu la tashaday? Ahla baycati Ridwaan, dagaalkii qaswadii Xunayn la odhan jiray, dadkii shajarada 1400, halkaa hore 300 iyo dhowr iyo tobankii bay ahaayeen. Halkii uu rasuulku baycada markuu ka qaadayey, Ilaahay subxaana wa tacaala uu raallida kaga noqday, raggii joogay buu la tashaday, iyaguna way kala qaybsameen. Wuxuu ku xigsiiyey muslim ilfatxi, fatxu Maka markii la furtay intii soo islaamtay, hal dabale bay u yidhaahdeen ka noqo halkan, muslimiinta daacuunka ahaa dhex gelini. Ajnaad kalena wuu la tashaday. Cumar wuxuu go'aansaday inuu laabto. Cubayda ibnu Jaraax, casharat almubashariin ka mid ah, baa ku qabsaday arrintaa. Afiraaran min qadar illaah, Cumarow, ma qadar Ilaahay baad ka cararaysaa buu yidhi. Muslimiintii dhibaatada ku dhacday waa qadar Alle, haddii Ilaahay kula maagay kuma seegaye, ma qadar Ilaahay baad ka cararaysaa? Low kaana khayrukum, buu yidhi, haddii ninka hadalkaa igu soo celiyay Abuu Cubada aanu ahayn baa ii roonaan lahayd buu yidhi. Macnaha mucaaradada halkan Abuu Cubayde oo ninkan jeclaa aan ugu jeclaa ah ee raggii ugu waaweynaa ah ee faatixiintii ah uu hadalkaa igu soo celiyey aad baa ii dhibaysaa buui. Cid kale inay hadalkaa ii tidhaahda ayaan jeclaan lahaa buuhi. Ay nacam buu yidhi, nafiru min qadar illaah ilaa qadar illaah. Waxaan ka cararnay waa qadar Alleh, qadar Allaan magansannay. Dhibaato Alla keenay meel kaloo caafiyadiisaan u cararnay. Geelaaga haddaad waadi soo geliso oo labadiisa daamood midna barwaaqo tahay midna abaar, xaggaad u duway? Xagga barwaaqada. Oo ma qadar Ilaahayba? Haa. Oo ti abaartabaad ka leexisay, oo miyaanay qadar Ilaahay ahay? Waa qadar Ilaahay, qadar Ilaahay nu cararayna. Halkan maxaan ka wadaa? Cumar ibnu Khadaab, khaliifatu rasuulillah athaaniya, taani fadli ummat alislaam, qofkii labaad ee fadliga, khaliifkii labaad ah rasuulka dabadii ee waracnimadiisa shaydaanku ka cararay, baa u baahda inuu dadka la tashto. Haddaad keligaa intaad isku ururso weliba awaamir aad adag bixiso oo.
Oo dhansanoo markaa laga dhadhaminaya hanjabaad. Waxa weeyaan inaanad ka hortegaynin dhibaatada ayaa kuu cad. Dhibaatada inaanad ka hortegin baa kuu cad, inaanad ka arta tabansanin baa kuu cad, ee inaad dib isugu noqota ayay kula gudboon. Mid kalean idiin sheegaya, awaamirtani inaanay soconayn. Adduunyada waxyaabaa ka dhacay ma taqaanaa? Ila iclaamku waxba inooma soo gudbiyo. Dowladaha dhaatay ee dayaxa soo ranjiyeynaya siday sheeganayaan, Ruushkaa ka mida, sooma? Dadkiisii wuxuu yidhi: "Fadhiya guryaha, soo bixina." Way diideen, way soo baxeen, way diideen. Libaaxyadii beeraha ku xariisnaa buu ku soo daayay siday suuqa uga tagaan. Markuu u taag waayo, ciidamo ugu taag waayo libaaxyadii, ayuu yidhi: "Libaaxyadii waa soo daynaha, idin cunaan." Shalay maxaan dhegaysanaya? Dowladda Ingiriiska idaacaddeeda Britaaniya ee gaalada ee ku afkeeda ku hadasha waxay dowladda Ingiriisku amartay laba qof inaanay meel isugu imanin. Isla wariye wuxuu leeyahay: "Waa maxadaat lqidaar muktada binnaas, ciduma joojin," buu leeyahay. Maxilaadka laga raaco tareenka waxa buuq ka baxaya waad yaabaysaa buu. Waa meelihii lahaa isugu soo dhawaanay, soo ma? Hadda markay musiiba timaado, nin laba nafood eryayaan, cudurna ka cararaya, macaluul iyo gaajana wada, halkuu ka baydhaya? Meelna ka leexan maayo. Markaasi weel meel fadhina ku yeeli maayo, kana kuma yeelaye. Inaan Ilaahay u toobad keenno ayaa waajiba. Mid kale haddaba aan idinka warramo, bahalkii jaadka la yidhaahdaa. Eeg, jaadka meelihii waa la sheegaya, beryahanba waan ka hadlaynay. War heedhe, meeshii jaadka, bahalka jaadka caadadiisa ma taqaanaa? Marqaanku kuguma baxayo ilaa aad nimankaa isku shawihi jirtay la fadhiisato. Jeeraad halkiiba maqaaxidii ama markii tagto, miyaa lagu marqaamaa? Laguma marqaamo bahalka. Bahalkii baanu baabinaynaa, ciidan baanu u soo diraynaa. Waxaan idinku masal dhigayaa ceel biyo ah oo il biyo iyo ku furantay. Haddaad buraashad ku dhuraysaad leedahay, ceelka waan gaawisiinaya, waxaan doonaya inaan masaxoon ka guro ceelka, biyahan ka gurinaya, ishii biyahaydna way ku furantay. Dee maxaa tahay markaa? Kaanama janaankii dhaaminayay foostada guntilaa tahay, soo maaha? Haddee waddadan daabulkii koronaha, daabul korona daabula Etoobiya ka soo socda. Haddii Somaliland Ilaahay la maago, dariiquu soo maraya ma idiin sheegaa? Waa ka Etoobiya dayaaradeedii oo keliya madaarka fadhiisanaysa. Dayaaradihii kale adduunka wax ka celiyeyba waa laga celiyey, soo ma? Iyadiina sanadii bay soo wadaa, baabuurteediina sanadii oo jaadka awalba sumaysnaa, he isagii oo daabula. Jaad sidiisana taqaanad, shinni baa daba yaacaysa, shinni beerta laga jebinayo, ka xidhaya, ka soo saaraya, ka halka rogaya, ka qaybinaya, ka muqawadka u ah, ka kan u ah, balaayo shinni asaa u daba yaacaysa. Wallaahi karoonkii oo halkan ka soo daadegayun baan arkaa anigu. Haddii ay dani inuu idinku jirto, marqaan ha sugine, kuwiina qaylo siyaasadda iyo dadweynihiinaba isku darsado. Haddee maanta waddaa u martaan baa ayaa haysataana, jaadka Etoobiya iska joojiya iyo waxa ka imanaya. Wallaahi raggii siyaasiyiinta waddanka hogaaminaya waxay qireen: koow, xashiishadii; laba, muxuu ahaa bahalkii biyihii xumaaye xaaraan tahay, khamriga ahaa, iyo caleentii la calaalinayay. Saddexdiiba halkan ay soo susubayaan. Ilaah baa ku dhaartay, halkaa masaajidka dhinaca ka xigta ayaan inamo yaro saa u leedaynaya, u saaraansanoo xashiishadiiyo sigaari halkaa ugu jirtaan gacanteeda kaga qaad oo kaga baktiyaan, kaga burburiyo. Wallaahi iyagoo sida sigaar bahashoo sida sigaarka loo sameeyey oo ay gacanta labada furood dhexdooda ku hayaan, oo siday yihiin duhur dharaareed aad moodo gollo waraabe god ku busaarsadoo jiilaal jooga, ayaan wallaahi gacantooda ka qaaday. Waanay qireen ragga siyaasaddu arrintaasi inay maanta inaga haysato xagga Etoobiya. Haddee xuduud qabiilka Soomaalida ee kuu dhow xuduuddaad la leedahay aad kula dagaalamaysaa waa wax yar. Xuduudda ugu ballaadhanna waa dhinaca cadowga Etoobiya kaa xigo, cid ilaalinaysaa ma jiro. Waxa allaale wixii qaxoonti iyo tahriib iyo jaad iyo khamri baa soo sumsumaye. Miyaanu karoon daabula ahayn? Karoon daabula miyaanu ahayn? Haddii kaa ka hortaga. Qisaskaan idiin sheegaya waxaa ka mida ee cajiibka, Ilaahay aayadda Qur'aan wuxuu ku uhi: "Waidaa rakibuu fi lfulki dacwu Allaha mukhlisiin falamaa najaahum ila albari waidaa hum yushrikuun." Markay nimankii hore Carbeed ee mushrikiinta ahaa ay doonta raacaan ee duufaan ku kaco, bad mawjadii ku kacdo, asnaamtii ay caabudi jireen way ka tegi jireen. Waxayna odhan jireen: "Ilaahay mooye cid halkan idin badbaadinaysaa ma jirto." Dabeedna Ilaahay bay ducada gaar u caabudi jireen, u baryi jireen, cid kale bay baryi jireen. Ilaahay markuu soo badbaadiyey, barrigii dhulka cagta saaraanna, waxay iloobayeen Ilaahay ay baryayeenoo asnaamtii bay u baydhayeen oo way shirki samaynayeen. Adduunkii gaalada hadda halkii buu ku soo noqday. Waxaan haynaa Talyaaniga imikaan hayaa hadda leef oo baraha internetka ay taalla imika. Madaxweynahoodu wuxuu waa arrin naga sarrayso oo Ilaahiyo annagu waxba ka qaban kari mayna, ciddii soo gurmanaysa ha soo gurmatay bidhay. Faraha ka qaaday. Dadkiisna waa dalka koowaad ee ugu dhimashada badan leh. Dadkii markay hadda waxaad arkaysaa muslimiintii Oo shaaraca tukanaya oo dumarkii Talyaaniga ee qaaqaawanaa ee saraawiisha gashanaayo timaha qaawanaa ay ku daba safteen, iyagoo salaadii garanayn oo sida loo sujuudiyo loo rukuucaan garanayn baa lagu tusayaa, iyagoo raba inay ku badbaadaan salaada muslimiinta. Bal hadda u fiirso, waa qisa cajiiba, soo maha? Madaxweynihii, maxaan kuna horaan u sheegnay, China masaajidkii buu yimid, noo duceeyey buu yidhi. Kii kale gaalada nasaaradana sidaasuu yidhi. Kii Trump waa ka kaniisadda tagay, Qur-aanka loo saaray, loo tarjumay weliba. Diintii bay hadda u soo noqonayaan. Waar kuwii gaalada waxay leeyihin masaajidada wadaadadu ha noo duceeyaan. Idinkan muslimiinta ee waddankiinnii joogaan hee, waxaa u soo tallabaysaan masaajidada iyo wadaadada iyo meelaha maraakiista diinta u soo tallabaysaan oo leedihiin iyaga aan ka bilowno. Isqardhaafkan xagguu ka jiraa? Marka gaaladiibaa xaggan u soo, waxaan hubaal ah waa la qarinayaaye, kumaan kun bale boqolaal kun baa ku islaamaya arrintan, boqolaal kun baa diinta soo gelaya. Waa nin oo markaa muxuu ka yahay wasiirka maxay Jayne, mar dhexdii ahayduu khudbadeeye, wuxuu uhi: ma hayno hal qof oo muslimiin ah oo uu ku dhacay karoonku Jayne dhexdiisa, ma hayna buu yidhi. Waxaan imaka idin hayaa war ah goorkii iyo qabaa'ilkii kale muslimiinta Jayne ee la cadaabayey, hadda markii Ilaahay Jayne dowladdiisii mashquuliyey, cudurka ku mashquulshay, muslimiintii waxay u soo gurmanayaan kuwan cudurku ku dhacee gaalada ah oo cunto bilaasha intay madaacin fureen oo ay ka yimaadeen gobolladoodii oo ay Bakiin yimaadeen oo ay kii kale yimaadeen, ayaa waxay leeyihiin: walaalka xanuunsanayow, isku waddan baynu nahay, waxaanu kugu sugaynaa dhakhtarka hortiisa, cunto karsan kari maysid, waxba maa diyaarsan, cunto xalaalaanu ku haynaa. Jiirka iska daa, iska daa bahalaha aan xunxun ee qofaashta iyo bahasha cune fiidmeertaad cunayso, cunto xalaalay siinayaan oo dayba wallaahi oo imika leefood daawan kartaad, arki kartaan. Waxaan leenahay markaa ya ikhwaani, qaar baa odhanaya karoonku maaha arrin nebinimo iyo diineed maaha. Kuwaas waxay inkirayaan aayaad, waxay inkirayaan xaadiisu rasuul calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuu ka hadlay oo dhakhtar buu ahaa karoonka iyo wixii wabaaya la mid ah. Qur'aankuna wuu sheegay wax allaa wixii dhacaya, wabaa iyo balaaya adduunyada imanaya, Ilaahay inuu markaa kaga dhigayo, maxaan ku dhahdaa, addoommadu inay ka soo laabtaan xumaantoy edbinu tahay. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas linudiiqahum bacda aladii camaluu lacallahum yarjicuun. Aayadda maad beeninaysaa? Ragga wadaadda sheeganaya maqleele, war waa arrin culimada khobarada buu ku leeyahy. Fasaluu ahla dikri, wadaad ha weydiinina, waa khobarada dhaqaatiirta shaybaarka buu ku leeyahy. War haddaan Nebi Maxamed khabiir ahay oon culimada islaamku khobaro ahayn, faranji xunan Ilaahay aqoonin baa khabiira miya? Oo sida adabiyaadka iyo tallaabooyinka khadawaadka laga rababa aan garanayn miya? Xaasha. Waxaan leenahay markaa, laa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa. Ilaahay ciidamadiisa cid tirin kartaa ma jirto, cid taqaanaa Alle mooyaane. Waxaan leenahay koroon jundun min junuud illaah, waa ciidan ka mid ah ciidamada Ilaahay, cidduu dano ku diro. Hadda waxaan hayaa baarijaadkii waaweynaa ee Maraykanka ee askarta dayaaradaha muslimiinta duqeeya, halka saldhigga ee maraakiibta waaweyn buu ku dhacay. Imaka uu xasuuqaya hadda watabaraha taale imika eg uu xasuuqayaan. Allana ka rajaynayo baarijo dhan, berri dhan oo badda dhex socdo daayiraadka xambaarsan in wixii wadayba ay leedaan. Allahuma sid lahum baan leeyahay, Ilaahw kuwaa iyaga u siyaadi, muslimiintana ka badbaadi. War hadda waxaan ku leeyahay hanjabaad iyo digdig Maraykan baa ku qaadi waayey. Dowladaha ugu daran mataqaana, Talyaani baa koowa, Jiinaha ku xiga, Eeraan baa soo raacday, Maraykan baa ku xiga, Ingiriis baa ku xiga, Faraas baa ku xiga. Yaa ka horumarsan dhaqaale? Dowladaha ilbaxay, dowladaha horumaray, dowladaha dhaqaale, dowladaha caafimaadka. War waxaan iska daaya dadadada oo waxaa soo baxay wiilkii uu dhalay corona, wiilkuu dhalay baa imika soo kacay. Wiilkuu corona dhalay, hadda wiilkuu corona dhalay oo cudur kaloo leeyihin kan maba garanayno, maca dhakhtarkaa ka cararaya la yidhi, ayaa wallaahi imika soo baxay. Haddii markaa xaggana loo soo noqda, dadkiinana toobad amra, mukhbaaradaha iyo gidaarada madmadow iyo meelaha khamrigu ka soo galo ee jaadku ka soo galo ee balaayadu ka soo gasho, albaabadaa xidha. Albaabada masaajidada maahe, kuwa madaariska maahe, kuwaa xidha oo ummadda u amra wixii xumaana in laga joojiyo, wixii wanaaga iyo tawciye ah loo sheego oo loo fasaxo dadka ehelka u ah. Hadda Ilaahay markaa uu idin waafajiyey, wa ilaa haddii kalena Dee Ilaahay isagaa talada iskale, annagu garan mayno wax kala nacne. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.